Xaaladda dalka Maraykanka ayaa weji kala yeelatay kadib markii uu qof ku dhintay weerar ay qaadeen ciidamada ICE ee dowladda federaalka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kor iyo hoosba u sheegayay inay u diyaarsan yihiin inay tallaabo ka qaadaan dadka bilaa sharciga. Qayladhaan aada u xoogan iyo cadho ayaa ka dhalatay howlgallada hay'adda ICE loo yaqaano, iyadu sheegtay inay qabqabanayso dadka sharci darrada, taasoo darta lagu tilmaamay in awood xad dhaaf ay u isticmaalayso muwaadiniinta Maraykanka iyo in sidoo kale ay dhibaato aada u xoogan ku hayso. Tobanaan qof oo Soomaaliya ayaa la arkaya oo dhibaatooyin aada u xoogan ay ICE u geynayso, iyadoo weydiinaya su'aalo aysan xaq u lahayn, oo ay ka midka tahay inay dadku caddeeyaan dhalashadooda, iyo qaarkood iyagoo aan haba yaraatee faham guud aan ka haysanin ay tusayaan sharciyadooda, qaarna ay sawirro ka qaadanayaan oo ka duubayaan. Tii oo ay sii dheertahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu madax maray nacaybka soo galootigu uu qalalaasaha uu gudaha dalka Maraykanka uu ka wado ay yihiin mid tuba tukuilow. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa ka digtay inay qaadi karto tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo ku aadan in laba markab oo kala dameeyo oo dowladda Maraykanku ay qoofalatay ay ka dhasheen xumaanta xumaanteeda, taasoo ay ku tilmaantay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay go'aansatay inay dhinacana ay Ruushka ka qaniinto, dhinac kalena ay tiraahdo waan wada wadeynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan qodobo iyo weliba barnaamijyo xiisa badan oo ku aadan xaaladda isbedbedelaysa ee dalka Maraykanka. Sida muuqatana, inta badan mucaaradka xisbiga Dimuqraadiga ee taagta daran ee dalka Maraykanka ayaa isku bahaysanaya si ay uga jawaabaan ugana faa'iidaystaan dilka ay geysatay hay'adda ICE ee ku aadan in haweeney kasoo jeeda asal ahaan gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, oo magaceeda lagu sheegay in ay ahayd 37 jir Renee Nicole Good, ay ku geeriyootay kadib markii ay dowladda Maraykanku, gaar ahaan hay'adda markaasi Homeland Security-ga, haweeneyda kan ee hogaamisa ee la yidhaahdo Kristi Noem, ay ku eedeysay in haweeneydu ay doonaysay inay gaari dulmar siiso sarkaal ka mid ah kuwa hay'adda ICE, dabadeedna uu toogtay. Shir jaraa'id oo ay qabatay wasiirka amniga gudaha dalka Maraykanka Noem ayaa ku eedeysay haweeneyda geeriyootay inay isku dayday inay gaari dusha ka mariso, ayay tiri, sarkaal ka tirsan hay'adda ICE, kaasoo ku khasbanaaday si uu naftiisa uu u badbaadiyo inuu rasaas hawiyo. Hase yeeshee, muuqaalka la daawaday ayaa muujinaya wax ka duwan hadalka ay sheegtay hogaamiyaha hay'adda markaasi loo yaqaano Homeland Security, Miss Noem, taasoo ku tilmaantay in uu ahaa wax ay ugu yeedhay weerar orokaca oo lagu soo qaaday, ay yidhahdeen haweeneyda. Si kastaba ay soo qaaday haweeneydu, hase yeeshee qoyska ay kasoo jeedo haweeneyda geeriyootay ee rasaastu ay haleeshay ayaa ku tilmaamay in aysan wax dhibaato aysan geysan gabadhoodu. Ginger Good oo ahayd hooyadeed gabadha dhimatay ee loo yaqaano markaas Renee ayaa ku tilmaantay qof dabeecad wanaagsan, naxariis badnaa, weligeedna aan qof dhibaato u geysan, sidoo kalena ay ahayd qof dabacsan oo dadka si akhlaaq badan ola tacaamula. Balse Kristi Noem ayaa sheegtay in ay Minneapolis ay soo gaadhay goor dambe oo xalay ahayd, dabeedna sidaa daraaddeed ay ogaatay in haweeneyda Renee Nicole Good ay ahayd mid iyadu dhibaato geysatay. Mid ka mid ah senatarada gobolka laga soo doorto dalka Mareykanka, xisbiga Dimuqraadiga, Senator Tina Smith ayaa sheegtay in goor sii horreysay ay mar mar ka dambeysa ay u muuqato in gobolka uu ka dhacay dhibaato aada u xoogan. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan looga saaro ciidamada, ayuu yidhi, federal agencyga loo yaqaano ee gaar ahaan hay'adda ICE magaalada Minneapolis. "Ka baxa magaalada Minneapolis," ayuu yidhi, "waxaad tihiin," intuu ereyga markaas isticmaalay F wordka ah, "sida ugu dhaqsaha badan." Wuxuuna sheegay in aysan halkan u imaanin in ay badbaadiyaan dadka Maraykanka ee ku dhaqan gobolka Minnesota, laakiinse ay u yimaadeen inay dhibaateeyaan, islamarkaana dhiigooda ay qubaan. Waxa aynu gebi ahaanba inaga xaadhayeen, natiijada ay inaga doonayeen waa tan, ayuu yidhi. Tan ayay inaga xaadhayeen, xumaanta xumaanteeda ayayna doonayeen. Waxayna doonayeen inay dadkeena dhibaateeyaan horteenna, islamarkaana ay qaniinaan marba qof inaga mid a. Waxay rabeen in ay tan iyo tuka xun inagu sameeyaan, waxay rabeen in ayna xumeeyaan, islamarkaana ay dadkeena laayaan, ayuu yidhi. Duqa magaalada, duqa gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isaguna ka digay in ciidanka National Guardka ee ciidanka daraawiishta camal marka Soomaaliya jooga loo yaqaano oo kale ah, oo ah ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyadu, u yeeri karo daqiiqad kastaba, sidaa daraadeedna taasi ay dhali karto waxa uu ugu yeedhay in markaasi faraha dhiig la geliyo si dadka loo sugo amnigooda ayaan saa u sameyn karnaa. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato aada u xoogan, sida ay qabaan qaar ka mid ah khubarada. Qaar ka mid ah dadka la dhacsan ayagu tallaabooyinkan ay qaadayso hay'adda ICE iyo weliba hadallada kulkule ee Trump ayaa waxa ay ugu yeedhayaan Trump in uu meesha geliyo ciidan cutubada militariga dalka Maraykanka, dabadeedna ay hanta xurubla halkaasi ka dhacdo. Militariga dalka Maraykanka waa inaad gelisaan maadaama halkaasi laga soo weerarayo. Ilaa haddeerto si madax bannaan oo sharciyana looma kala cadee karo cidda khalad kale.
Hadallo badan ayaa ka taagan marka u horeysaba in ay mas-uuliyiinta hay-adda ICE ay xaq u leeyihiin inay joojiyaan qof muwaadin ah oo ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan inuu iscadeeyo, iyo in sidoo kaleba ay ishortaagaan oo ay gaari gaar ahaan joojiyaan. Muuqaalada la daawaday ayaa waxay muujinayeen in gaadhi nooca loo yaqaano SUV-ga ama baabuurta waaweyn ee Land Cruiserka ah uu ku dhowaanayay mid ka mid a askarta, midna uu gadaal ka taagnaa, midna uu dhinac ka taagnaa. Laakiinse dadka aadka u yaqaano wadista gaadhiga ayaa sheegay in gaadhigu dhinaca midigta uu u badnaa, haweeneyduna ay xagga u wada goynaysay, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in aysan arrintu aysan muujinaynin haba yaraatee in gaadhiga toos loogu beegay. John Miller oo ka mid a dadka aadka u yaqaana ayaa waxa uu yidhi: "Aniga haddii aan si fiican u eego videoga, markaan eego, waxay u eg tahay in qofka markaasi dhibanaha ah ee geeriyooday uu gaadhigiisa uu u eegay inuu ku dagaalamo inay rabtay, yacni gaadhigeeda hub ahaan ayay u isticmaalaysay," ayuu yidhi. "Marka aan fiiriyo sharci ahaanna, waxay iila ekeed inay gaadhiga aysan doonaynin haba yaraatay inay ka duudo qofka askariga ah. Lamase yaqaano qofka askariga gaadhiga inuu hortaagnaa oo uu doonayay gaadhigu inuusan dhaqaaqin iyo in kale, iyo inay si ogaana qofku uu u doonaysay gaadhiga inay dadka ugu dhufato." Kastay noqotaba, arrintan waxa ay keentay buuq aada xoogan. Waxyaalaha buuqa sii keenay waxa weeye sida ay u hadashay Noem. Noem waxa ay tidhi askarigu waxa uu ahaa nin horey uga badbaaday gaadhi in lagu dhufto bishii Juun oo kale. Sidan oo kalena qof ayaa gaari kasoo ama gaari kasoo jiiday oo gaari ku dhibaatay gaadhay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sameeyey waa wixii loo tababaray, waana shaqadii lagu amray, oo waxayna u muuqatay in arrintu ay ahayd mid la yaab leh. Tani waxay ahayd isku day dil, sidaa daraaddeedna arrin argagixin ka hortaga ayay ahayd. Si kastay noqotaba, arrintan waxay u eg tahay in ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Xisbiga Dimuqraadiga ee taagta daran ayaa isku dayaya inuu arrintan uu ka faa'iideysto, islamarkaana ay ka dhigaan dood aada u xoogan. Waaxdan markaasi loo yaqaano Homeland Security, madaxeeda guud Kristi Noem waxay guddoomiyaha gobolka Tim Walz ay ku eedeysay in gebi ahaanba uusan waxba ka ogeyn waxa howlgalka gobolka ka soconaya ay tahay mid uusan isagoo inay been tahay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa markiiba isugu soo baxay goobta uu shilku ka dhacay. Waxaana la arkayay iyagoo ay dad badani ay dalbanayaan cadaalad in loo helo 37 jirkii Renee loo yaqaanay Nicole Good, taasoo ay dishay hay-adda ICE. Taariikh ahaan in dhaweyto waa markii ugu horreysay ee qof uu dilo markaasi askari ah ayaa lay tanoo kale. Mid ka mid a dadka soo baxii ugu horreeyey ka qayb qaatay goobta gabadha lagu dilay ayaa yidhi: "Kama baqayno Donald Trump, kama baqayno inaanu xaq iyaga dhacsanno, sidoo kalena kama baqayno," ayay yidhahdeen taas. Sidaa daraaddeedna waxaanu leenahay waxaanu ka hortegi doonaa cadaalad darrada. Ilaa iyo 1500 oo qof ayaa markaasi ay sheegeen in ay isugu yimaadeen goobtaasi. Ayay sheegeen in la xiray ilaa iyo hadeerta lagu soo xiray goobahaasi kala duwan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa dadka ka hadlay waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka Kamala Harris, sidoo kalena ahayd haweeneydii ay ka adkaatay uu ka adkaaday Donald Trump ee dhulka ku jiiday. Kamala Harris ayaa dalbatay in qaabka dowladda Mareykanka iyo maamulka madaxweyne Donald Trump ay qadiyadan uga jawaabeen ay muujinayso inay gaaska uun arrinta kusii darayso. Sidaa daraadeedna waxay dalbatay in gobolka uu baaritaan madax bannaan uu ku sameeyo dilka sida uu u dhacay iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan. Hooyada dhashay gabadhan ayaa u sheegtay wargeyska Star Tribune loo yaqaano in ay magaceedu uu ahaa gabadhaasi ay yidhaahdeen mid uu ugu yeedhay mid aada u wanaagsan, kadib markii ay sheegeen marba marka ka dambaysa mid aada iyo aad u wanaagsaneed oo aada iyo aada u xooganeed, waa sida hadalka loo dhigay, ama aada iyo aad yani shaqo ahaan iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi bini-aadnimo ahaanba aada u wanaagsaneed, shakhsiyad ahaan iyo weliba qof ahaanba aad ayay u wanaagsaneed. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump markii horeba u arkayay inay arrintan uu ula jeedo inuu ku dhibaateeyo dad gaara, gaar ahaana dadka soo galootiga ah, ayaa mararkan waxay u egtahay in dilkan ay geysatay hay-adda ICE ay noqon doonto ugu yaraan mid samcadda guud ee hay-adda khalkhalgelisa. Dhanka kalena, Soomaali trapela ayaa la arkayay oo ay dhibaateynayaan hay-adda ICE. Soomaalida qaarkood ayaa si fahan darraa waxa ay gebi ahaanba ay u siinayeen sharciyadooda, iyadoo taas aysan xaq u lahayn. Haddaba hay-adda ICE inta badan waxyaalaha ay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah in dadka ay daba socoto ama dadka ay markaasi ay maxkamado ay soo dhejisay keliya in dadka laga saaro. Laakiinse dadka qaarkood ayaa la arkayay oo u ogolaaday inay xitaa su-aala ka weydiiyaan ilaa iyo intay dalka Mareykanka joogeen. Dhowr qof oo Soomaaliya ayaa la arkayay si xun ula dhaqmayaan, xitaa ay weydiinayaan goorta ay noqdeen Muwaadiniinta Maraykanka, taasoo haddii macluumaadkooda ay sheegaan ay macnaheedu tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan uu sheegay in dadkii dhammaan la siiyey sharciyada xilligii Joe Biden inuu kala noqon karo. Welina hay'adda ICE iyo dadka xukuma ayaa ku adkaysanaya in magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ay sii joogi doonaan. Laakiin dad badan ayaa su-aalo waxay ka qabaan muuqaalka la daawaday oo runtii muran badan dhalay kara, sida gabadha loo toogtay. Waxaan rabaa intaan mawduucan aana ka bixin, gaar ahaan horta marka horeysa intaanan mawduucaas aanan ka bixin, Soomaalida waxaan leeyahay, dadka Soomaalida waxaan leeyahay, joojiya sharciyadan aad dhiibaysaan iyo su-aalaha faraha badan aad ka jawaabaysaan. Arrintaasi dhibaato weyn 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 bay ku noqonaysaa haddii somehow si uun haddii uu askari kuu joojiyo ICE ah oo aad iska hor timaadaan ama ay kaa noqoto inaad joogsato. Keliya u sheeg inaad tahay citizen haddaad citizen tahay. Haddii aad resident aad tahay oo aad kaar haysatidna u sheeg, kadibna laysankaaga keliya tus, wax kale ha tusin. Sharciyadaada iyo sawiradaada inuu kaa qaato iyo in wejigaaga laga duubo iyo waxaasi iska ilaaliya, iskana ilaaliba inaad marka hore iskaba hor timaadaan. Taas waa taas horta dadka intaas ka baxaya. Laakiin arrin kale aan idiin sheegaa oo muuqaalkan ku saabsan runtii la daawaday. Dabcan dilkan gabadhan loo geystay iyo arrintan say u muuqato, qof walba horta meel buu ka tuuraya, laakiin muuqaalka inta ugu wanaagsan waxa weeye waa in runtii ay soo bandhigtay booliiska magaalada Minneapolis. Waxaa la arkaya horta gaariga gabadhan la dilay, gaari Honda Pilot ah oo nooca gaari baabuurta Hondada la yidhaahdo oo SUV ah oo Pilot ah ayay wadatay, oo runtii u ekaa color ahaana inuu gaariga inuu brown ahaa. Gaarigaasi gaari cad ayaa ka horreeyey oo ka horreeyey, laakiin wadada ayaad mooday inuu ku kala go'naa wadada, in yani wadada uu block gareynayay ama uu xidhayay ayay gaariga gabadha u ekay. Oo markaas kadibna gaari xaajiyad ah, noocan Soomaalidu tirahdo xaaji khamsiinka ama gaariga pick upka la yidhahdo saa u taqaanid, ayaa yimid meesha. Gaarigii markuu meesha yimidna waxaa kasoo degay laba askari oo runtii federaal ah. Ayadu markaa ujeedadu maxay ahayd? Inay wadada iyaga ka xidho ma saasay ahayd? Miyay kala jiireynaysay oo gaariguba gaari meesha wadada ku sameynayay ayuu ahaa kala jiireyn ama wadada doonayay? Lama yaqaano. Laakiin qof goobjoogaha wuxuu yidhi gaarigu parkingka caadiga wadada sideka ayuu yaalay markii hore, laakiin muuqaalku wuxuu si fiican u qabanayaa iyadoo gaariga gabadhu ay wadada ku kala badhay oo yani in badan oo wadada ku jiray laba askari oo soo baxay. Markii labada askari haddaba yimaadeen ayaa mid wuxuu bilaabay inuu markiiba uu damcay inuu markaasi inuu midkood wuxuu damcay inuu daaqada gaariga ka furo. Dabcanna waxay u ekeed qof inuu daaqada gaariga ku jiray. Kadibna saddex askari baa soo dhaqaaqay. Laba mid kamid ayaa damcay marka daaqada furo, midna uu gaariga xaggiisa hore ayuu isku yar barbariyey. Dabeedna gaarigii gadagaal intay u dhaqaajiyey qofkii ayuu haddana horey u dhuftay. Dabeedna mid kamid ah rasaas gaariga dabada u qabtay, gaar ahaan qofkii xagga hore taagnaa ee gaariga taagnaa. Meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay ka taagnaa doono arrintana, kiiskana kiis qaraar ayuu noqon doonaa, kiiska ugu hadalaynta badan dalka Maraykanka ayuu noqon doonaa. Arrin qalalaase keeni doontana way noqon doontaa. Intaaba iga qora hadda. Qalalaase waxaan ka wadaa mudaaharaado waaweyn bay keeni doontaa. Muran waxaan ka wadaa inay noqon doonto muran aad u xooggan oo sharci ayay keeni doontaa, sababtoo ah waxaa la isweydiin doonaa gaarigan haddii kaba soo qaad gaarigan uu khalad ku jiray oo wadada khalad uu u taagnaa, ma booliiskan loo wacay ahayd oo shaqada wadooyinka ma booliiskaale? Waa arrin fasiraad sharci u baahan, annaga loo yarmanihin. Sidaa daraaddeed arrintan arrin aad iyo aad u maartay u muran badnaanaysa ayay tahay. Gaariga markuu yar socday markaa wadadu geed buu ku dhacay. Taliyaha booliiska magaaladana dee oo la yidhaahdo taliyaha booliiska magaalada ayaa waxa uu sheegay magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, in ay gaarigu uu wadada uu runtii uu u muuqday inuu kala barayay, laakiin markii dambe waxaa la arkayay si cad gaarigii oo wadada ugu geed ku dhacay oo kalkaa gabadhii wadayna ay ku dhimatay. Si kastay noqotoba, arrintan kiiskan kiis sahlanaan iyo noqon maayo. Waxaana runtii anigu mar kale dadka Soomaalida ee afkan haddana ku hadlaya fahmaya, waxaan leeyahay arrintan waa arrin ay kaalmo qaraar bay gashay, meel aada u qaraar bay gashay. Aad iyo aad ha loo taxadiro oo taxadarkiinu ha bato, yaana la dhayalsanin arrimahan. Sidii qof kastana uu ula tasha lahaa dadka sharciga yaqaana iyo sida dadka xildhibaanada lasoo doorto iyo degmooyinka inaad wacdid iyo waxaad rabtid inaad sameynaysid iyo xaqaaga, waxaad xaq u leedahay iyo waxa dowladdu xaqa kugu leedahay intaba inaad ogaato waa muhiim. Waxaan rabaa horta mawduucan kale inaan idinku daro. Waxaa jira fasiraado kokooban oo aan ka helay dhinaca sharci yaqaanada dalka Mareykanka.
Waxyaalaha ay ka qoreen sida ay u isticmaali karto hay'adda ICE hub ama rasaas, ama waa markay marka ay wax dili karto ama rasaas ridi karto, ama waxa loo yaqaano the ICE guidelineska, oo aan ka eegay qeybteeda website-ka ama Department of Homeland Security, the Department of Homeland Security, DHS-ka. Policygeedu waxaa weeye in hay'adda Immigration and Custom Enforcement, ICE la yidhaahdo, oo iyadu hoos timaada hay'adda DHS oo Department of Homeland Security ah, oo haweeneydan kan markaasi aad iyo aadka u macangagada ay xukuntay loo yaqaano Noem, Kristi Noem, waxaa weeye keliya in marka keliya ee loo ogol yahay sarkaalka federaalka inuu isticmaalo hub, gaar ahaan ICE, waa marka uu dareemo in khatar dhaba ay jirto. Khatar dhaba markuu dareemo inay jirto, isla markaana ay ka dhalan karto dil ama dhaawac aad u culus oo qof kale ama isaga naftiisa ah. Waana marar waxaana la sheegay inay markaasi ay u baahnaa doonto caddayn dheeraada, halka booliiska marar badan loo ogol yahay ayaga marka xataa qaarkood marka qaarkood shaki inay wax ku toogtaan booliisku way dhacdaa, laakiin qofkani waxaasuu sameyn doonaa federaalka looma ogola. Dood sharci oo weyn ayaa dhalan doonta. Haweeneyda la dilayna waa haweeney u dhalatay ku dhalatay muwaadinaad Maraykan ah, oo runtii sida wararku ay sheegayaan. Haddaba magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota si guud waa gobolkii 2020gii lagu dilay George Floyd. Dil waatuu ka dhacay sidan oo kala oo markaas ka yar duwanaa, oo muran badan oo sharciyeed dhaliyey, oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn u keenay, oo qalalaase aada u xoogan dhaliyey. Inkasta oo cimiladu ay kala duwan tahay, oo 2020gii bishii May bay ahayd, xilli waxayd summer ah oo dadku banaanbaxa ay aada uga faa'iideysan karayeen, laakiin haddeerta waa qaboobe oo banaanbaxu ma noqon karo mid xal aan maaragtay, inkastoo dad isku soo bixi doona ay jirjiri doonaan, laakiin sidii oo kale ma noqon doono, oo waa gobolada ugu cimilada adag ama aadka ugu cimilada qabow ayuu ku jiraa dalka Mareykanka, magaalooyinkana ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed taasi waa fursad weyn oo Trump uu ku helayo inuusan dad badan oo caaridaad sameeya uusan helin, ama dad badan oo dee banaanka in badan tubnaada ama fadhi sameeya. Inkastoo laga yaabo in dhismayaasha dowladda dadka qaarkood ay dee ku sameeyaan banaanbax ama gudaha loo furo, oo waa dhici kartaa. Inkastoo gobolku uu dee badankiisi uu yahay gobol dimuqraadi ah oo dowladda dhismayaasheeda inta badan dimuqraadigu ay maamulaan, haddana si kale marka loo dhigo arrintan buuq aada u xoogan ayay abuuri doontaa, waxaana dhali doontaa markaa aada iyo aad arrin maarata waxay u noqon doontaa dalka Mareykanka u ruxda, ugu yaraana buuq weyn keenta, samcadda hay'adda ICE-na sidoo kale shaki gelisa oo shaki aada u xoogan gelisa mar badanna. In waxaa kaloo arrintan maarata ay buuqa weyn ee ka dhali doonta waxa weye maadaama qofka la dilay uu ahaa qof maarata uu ahaa maarata booliis ahaa, muwaadin ah oo aan ahayn qof dabcan markaasi soo galooti ah. Laakiinse haddii anigu aan qiyaas fiican aan ka bixiyo maxay samee karaan ama maxay runtii qabsan karaan mucaaradku? Mucaaradku waxay ku burasidaan haddii ay arrintan keliya ay u isticmaalaan xakamayn hay'adda ICE ay ku xakameeyaan in ay waxyaalaha ay sameynayso la xakameeyo, iyadoo aad iyo aad arrinta ay qalalaase ay u keeni doonto dabcan. Laakiinse anigu ma aaminsanay inay noqon doonto sabab weyn oo hadeerto maaragtay Trump uu kugu fadhiiso ama dib loogu fadhiisi doono, waayo Trump arrintan waa cillad uu ku noqonaysa. Laakiin sida ilaa hadeerto ay uga jawaabayaan xisbiga dimuqraadigu ama sida ay u wajahayaan, waxaad moodaa si ka sokaysa ama ka sokaysa dhacsan sidii arrintan oo kale ay u dabaqi lahaayeen. Runtiina dadka isku soo baxaya mar walba xilligan cimiladu ay aad iyo aadka u qadhaadhahay waxay noqon doontaa mid iyaduna yaabkeeda dhibaatadeeda ku noqota caqabadeeda. Ee dabashana qiimaha badan ee dhinaca kale barnaamijkana warwareynta ku dhex jirno, dowladda Ruushku way cartamaysaa. Waa laba markab oo calanka dalka Ruushka ku siqayay waa tii ay dowladda Mareykanka ku duwatay. Isla markaana dowladda Ruushka waa tii ay sheegtay inay doonayso inay si dhaba ay maraakiibtaasi ay u badbaadsato, laakiin ilaa hadda ma muuqato Ruushku wax tallaabo ay qaadeen. Dowladda Ruushkuna arrintan waxay u aragtaa inay muujin doonto xasarad aada u xoogan, laakiinse looma arko in hadeerta isku horimaad dhaba dowladda Mareykanka iyo Trump, dowladda Mareykanka ee Trump hogaamiye iyo Putin oo ay saaxiibo khaasa yihiin, in ay dagaal toosa u dhex marayo. Laakiin waxay u egtay arrintu mid qadhaadh marka si kale loo eego, waxaana la leeyahay dowladda Ruushku waxay u arki doontaa arrintan daandaansi aada u xoogan, lamana garanayo Ruushku inuu kaga jawaabi doono gacanka hadal ama inuu kaga jawaabi doono isaguna maraakiib Mareykanku leeyahay dowlado. Balse waxaa la sheegay in dowladda Ruushku ay sameyn doonto tallaabooyin ay ku xakameynayso in madaxweyne Donald Trump uu isku dabaqo arrimaha oo dhan. Waxaana la sheegay in Marba marka ka dambaysa ay imaanayso in dowladda Ruushku ay ka fikri doonto tallaabooyinka qaadayso, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Mareykanka durbaba ay culays weyn dareentay. Sidaa daraaddeedna uu madaxweyne Donald Trump go'aansaday inuu la hadlo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, isla markaana ay ka wada hadleen maraakiibta la qabsaday iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xataa xaaladda Greenland, ayadoo dhinaca kalena ay isku dayeen qaar kamid ah siyaasiyiinta Mareykanku in ay damiyaan xasarada weyn ee dalka Mareykanka arrimaha dibadda kaga furantay, oo mid kamid ah saraakiisha afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka xitaa uu si cad uu u sheegay una yidhi dowladda Mareykanku hadeerto duulaan ku qaadmayso Greenland, oo aqalka cad afhayeenkeedu markii hore oo xukuumadda ay sheegtay in madaxweyne Donald Trump ay ka go-an tahay inuu tallaabo military uu u bedelo qadiyadda haddii lagu waayey markaasi wadahadallo ama lagu waayey walaalnimo, sidaa daraaddeedna ay qaadan karaan tallaabo mar walba noqon karta, ay yidhahdeen, mid qadhaadh. Marka laga hadlayo markaa dowladda Ruushka, waxaa kaloo la sheegay in hadallo kulkulul ee dhinaca Mareykanka ay kasoo gaadhay, oo ay ku jirto in madaxweynaha dalka Mareykanku laga soo xigtay saraakiil isaga ku dhow dhow inuu leeyahay ka baqi mayno ama Trump maaha nin ka baqanaya ama kasoo ka dhacaya tallaabooyin dhowra oo ay tahay inuu qaado, oo ay ku jirta baa layidhi in uu qabqabto maraakiibta cunaqabatayntu saaran tahay, calan aan laale calankay doonaan ha wateene. Maraakiibtuna maraakiib cunaqabatayn Mareykanka uu saaray way ahayd, laakiin Qaramada Midoobay ma aysan saarin. Sidaa daraadeedna waxaa la sheegay in ay dowladda Ruushku ay bedeshay calamada, oo wadamo kale calaamadood bay markii hore ku siqi jireen Ruushku, laakiinse sida uu markaa shidaalkii wadanka Venezuela oo la rabo in la kala boobo ay daraadood ayay u sameeyeen. Waxay u eg tahay arrimuhu in ay marmar ka dambaysa ay dhowr arrimood oo waaweyn oo qadhaadh ay geli doonaan. Dhanka kalena, dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa markii horeysay sheegtay in ay kala shaqeyn doonto xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, in ay la wadaagi doonto xogta ku aadan dacwadda Maduro. Pam Bondi, madaxa AG-ga dalka Mareykanka ama Attorney Generalka, ayaa u sheegtay markaasi warbaahinta in madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ay amar ku bixiyeen in hay'adda DOJ oo hay'adda DOJ ama DOJ-ga oo hay'adda cadaaladda dalka Mareykanka ay kala shaqeyso xubnaha lasoo doortay baarlamaanka dalka Mareykanka, Congresska iyo Senatka intaba, in ay kala shaqeyso in ay tusto dacwadda loo haysto Maduro iyo sida ay noqon doonto, ayay yidhahdeen. Dhanka kale, waxyaalaha la yaab kale ee markiiba isbedelay waxaa ka mid ah cilaaqaadkii madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Colombia, ninka la yidhahdo Gustavo Petro. Waxaana soo qoray arrintaasi madaxweyne Donald Trump oo sheegay in madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro uu soo wacay dhigiisa dalka Mareykanka. "Sharaf weyn ayaa ii ahayd inaan la hadlo madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, kaasoo gebi ahaanba intuu isoo wacay ii sharaxay xaaladda daroogada iyo weliba waxyaalaha kale eenu gebi ahaanba aan isku haysanay. Waxaan uga mahad celinayaa," ayuu yidhi, "wicitaanka uu isoo wacay iyo sidoo kale carabka wanaagsan ee uu igula hadlay. Waxaanan u ballan qaaday in aanu mustaqbalka dhow ku kulmi doono Aqalka Cad," ayuu sheegay, isagoo sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombia ay isla markaasi meel dhigi doonaan qadiyadaha aadka u xoogan. Waxyaalaha kale ee dhacay waxaa kamid ah dowladda Mareykanku inay joojisay dhammaanba mucaawiyoodkii dhinaca raashinka ay siinaysay dalka Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeysay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bililiqaysteen, islamarkaana ay boobeen markaasi mucaawanadii hay'adda WFP, taasoo iyaduna xilli ay Soomaaliya wajahayso colaado, islamarkaana colaado iyo weliba abaaro aada u daran ee cuntada in laga gooyey ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u darsan oo aad iyo aad u qadhaadhaanaysa, islamarkaana runtii xumaan aada u xoogan ay dad badan u arkeen. Laakiin mar walba waxaa la sheegay in ay muuqato oo iska caddaatay in dalkii Soomaaliya musuq maasuq lagu mashquulsan yahay, xilli wadankii la gelalafayo oo dhinacyada waqooyi qaybo kamid a wadanka ama qayb kamid a dhulkii Somaliland loo yaqaanay lagu soo dhaweeyey xukuumada kole Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay, taasna ay noqotay cillad aad iyo aad u xoogan, dowladihii adduunkuna ay la yaaban yihiin sida Soomaaliya ay u dayacantay, xilli sidoo kalena ay jirto abaar markaasi baahsan, iyo inay dowladda Mareykanku ay tirahdo hantidii yareed ee dadka loogu talagalay in loo qaybiyo ayaa lagu boobay Muqdisho. Dhinaca kalena, ninka loo yaqaano ama ninka la yidhaahdo runtii Miller ay Stephen Miller ayaa wuxuu la kulmayaa isagana wax loogu yeedhay markaas caaridaadii ugu weyneed, kadib markii uu ninkaasi uu weli uu sii wado hadallada meelka dhaca ee dalka Mareykanka halis gelinaya. Senatorka GOP-ga, Senator Thom Tillis, ayaa si aad u xoogan u cambaareeyey ninkan isagoo Soomaalidana aad iyo aad maalin walba u aflagaadeeya, ninka loo yaqaano Stephen Miller. Wuxuuna sheegay in Stephen Miller uu yahay markaasi nin doqon, islamarkaana wuxuu sheegay in uusan gebi.
Ahaanba uusan sax ahayn. Ninkan oo ka ritaayaraya xildhibaannimada gobolka North Carolina ayaa sheegay in uu aad iyo aad ula yaaban yahay ninka Miller oo kale in uu yidhaahdo Denmark ayaan xoog ku qabsanana ama ku duulayna. Senator Thom Tillis ayaa waxa uu yidhi: "Waan aad iyo aad ayaan ugu daalay," ayuu yidhi, ama uga danqadaa mar walba doqonnimadan kasoo yeedhaysa dadka noocan oo kale. Waxaan doonayaa in aan gebi ahaanba madaxweynaha aan siiyo, waxaan leeyahay, ayuu yidhi, talo fiican ayaan ku siinayaa arrintan Greenland halkaa iska dhig. Dadka noocan oo kale ah, Miller oo kale iyo dadka noocaas oo kale ah, inaad wax ka weydiiso ama wax kala tashato maaha, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in shaqo fiican oo qaban karo Donald Trump, uuna hayo shaqo fiican oo good work uu hayo, laakiin ninka la yidhahdo Miller oo kale aysan ahayn in wax laga dhegeysto. Haddaba xaqiiqda markaan kuu sheego, arrimo weyn baa dalka Maraykanka ka soo socda. Arrintii Soomaaliduna waxay u muuqnaa doontaa inay noqoto ama waxay u ekaa doontaa mid aan haba yaraatee sii soco doonin baa aniga u maleynaa. Wana eegi doonaa ee faafinta wararka xaggeena barnaamijka Rorayn.